Waayo ardayda dee jaamacadaanu ka bixin jirnay, iskuulladaanu ka bixin jirnay, imika inan kaliya ay dhigtay iskuul.
Iminka dhowr biloodba halkaa waa nimaadnay aroortii, allagoonaan koob shaah ka cabbin ayaa ka rawaxnaa.
Sanadkan sidaanu noqonnay sanad kaleba maanu noqon weye. Markaa waxbarashadaaba noo dheer.
Colaadahana Allah inaga qaboojiyo. Waxa saameeyna colaadaha.
Khilaaf siyaasadeed oo muddo soo taxnaa, colaado ka aloosmay deegaanada qaar, suuqii weynaa ee Waaheen oo gubtay iyo qodobo kale oo dhammaantood saamayn ku leh dhaqaalaha ayaa hoosu dhac baaxadle ku keenay dhaqaalihii Somaliland, iyadoo taasi ay sababtay in albaabada la isugu dhufto goobo dhaqaale amaba goobo ganacsi oo markii hore camirnaa. Balse saamaynta ugu xun waxa ay ku yeelatay arrintani dadka danyarta iyo ganacsatada, iyadoo danyartu ay si weyn uga cabanayaan dhaqaalaha hoos u dhacay ee Somaliland.
Awal hore waxbaana laga iibsan jiray, laakiin imaka awal hore waxaan marin jiray lix saxaaradood oo kale. Sidii suuqu u gubtay dhaqaalahaygu aad iyo aad buu hoos u dhacay, waayo waxaa saameynaya xaggaas. Imanka Waddani baan ibiyaa anuu xabuubtaa. Markaanu yarahay waxaa layga siiyaa 120. Awal hore 90 baa layga siin jiray, 80 baa layga siin jiray. Faraq weyn baa u dhexeeya. Gadbadda baradhada waxaa layga siiyaa imika 400, 420. Awal horena waxaa layga siin jiray 300, 350. Dee sixir barku aad iyo aad iyo aad buu noo saameeyey. Marka sidii hore aad buu dhaqaalahayga hoos uga dhaca. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan in amba laba saxaroodna laga iibsado amba saxaaradii barna laga iibsado, waayo ardayda dee jaamacadaanu ka bixin jirnay, iskuulladaanu ka bixin jirnay, imika inan kaliya ay dhigtay iskuul. Markaa maxaa kuusgaraynaya? Markaa dee sixir barkan baa kuusgaraynaya. Dee dowladda sixir barkaa naga qabatuman leenay, wax kaloo aan leenay ma jirto.
Xaaladaha iyaguna wallaahi way iska adagta. Agoon iyo saboolba waanu nahay. Waxa yaroo soo qaadnaa waa caanaayoon waxbarashana ka bixinaa. Wallaahi xaaladda iyadu de waa iska bariga dhexe. Haddaan saddex jeer maalintii laba haddaanu helna maalinta duhurkii way ka boodayaan qadada. Marka hadda Ilaahay un baanu ka sugaynaa caawil khayr qabo. Dagaalada unbaa saameeyey baanu leenahay annagu. Sanadkan sidaanu noqonnay sanad kaleba maanu noqon weye. Marka waxbarashadaaba noo dheer. Dee waxaan ku yidhi saddexdii waqti laba waan ka boodsiinaa, mar bay cunaan. Marka hadda Ilaahay un baan cawil khayr qaba ka sugaynaa.
Iminka iyo markii hore isku mid maaha. Iminka dhowr biloodba halkaa waa nimaadnay aroortii, allagoonaan koob shaah ka cabbin ayaa ka rawaxnaa. Berigii horena iminka intaay suuqaasi intuuna guban intuu ka horreysay ayar sahlay ahayd, laakiin intuu suuqaasi gubtay iyo inta iminka dee ay waxyaala iminka ay dhacdhacaya ay socdaan, waxaan ku yidhi magaalada waa dam. 2000 baa habeenkiina lagu ilaaliyaa ama 3000 baana lagu ilaaliyaa. Saddexdii kun baa iminkana lagu yeeshaa. Iminka 3 biloodba maan bixinba. Ya waa 120,000, waa 66, waa waxa weeye 90 iyo 90 iyo 90, waa 280 soo maha? Intaasaa weli laygu leeyahayba ya.
Lacagtii gaadhkaad iska bixin kari weyday ba iska daa faa'iido.
Bixin kari waayeba lacagtii gaadhka yaa iska bixin kari oo koobka shaana lagu yeeshaaba iminka. Ya waa nimaadnaa, waa iska rawaxnaa. Dowladda iyadaga mas-uulaga ah bal suuqa inay saa u kala furfurto ee bayca mustarkiina ay sixir bararkan dadka ay ka maxaan ku rahday ka naaqusaan ayaan ka codsanaynaa insha Allah haddii la idhaahdo.
Marka horeysa suuqa idaacaddan fadhiya. Suuqa idaacaddoona loogu soo geli waayo 8 ama 9-ka baanu ka soxorna, xeraawdhan nimaadna. Labadii neef aanu qalanaynay gabalkaa noogu dhaxa baryoodkooda baarixigooda. Awal waabaanu soo amaan jirnay ama adinkoona loo diido soo horamaa suuq. Waxaanu gelaynay 9-ka subaxnimo suuqa, 10-ka, 11-ka. Imikana anagoo isjiidana 12-ka labada duurnimaanu galnaa. Dagaalkiibaa waxaana saameeyey xoolu sidii iyo suu dhow maaha. Dee waa kaa nimcadaha badan.
Marka iminka hilibka waa kan kuu yaalla, hilibkaad adigu iibsaa?
Hilibkaan iibiyaa. Lacag baan magaalada jirin. Berigii hore saddex neef, laba neef kolayga 10-kaba amba 11-kan ka rawxi jirin. Tobanka iminkana suuqa hoose laba suuq baan iskaga tallownaa. Qarash kiro maxaan ku idhahdaa sii socod soo socod xamaal. Colaadahana Allah inaga qaboojiyo. Waxa saameeyna colaadaha.
Hoos u dhaca dhaqaale ee ku yimid Somaliland waxa uu sababay in ay isxidhaan goobo badan oo ganacsi, kuwaasi oo iyaga laftarkoodu ay saameyn ku yeelatay xaaladda taagan hadda ee Somaliland. Haddaba goobaha ganacsi ee Somaliland amaba magaaladan Hargeysa albaabada la isugu dhuftay waxaa ka mid ah meherado ku yaala moolkan hadda aan ku suganahay oo isagu ka mid ah moolasha casriga ah ee dhowaan laga sameeyey magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland.
Ganacsiyada moolkan ee xidhmay haddaba waxaa mid ka mida lahaa Doctor Nimcaan Cabdirasaaq oo isagu ka mid ahaa dadkii halkan ku ganacsan jiray, balse ganacsigiisa xidhay kadib markii ay saamaysay hoos u dhaca iyo dhibaatada dhaqaale ee wakhti xaadirkan ka taagan Somaliland. Waxaanu doonaynaa bal inaanu ka waraysanno waxyaabaha keenay in ganacsiyo badan oo ganacsigiisu ka mid yahay ay isxidhaan. Nimcaan, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinayaa bal ka waran xaaladda moolkan aynu ku sugannahay iyo sababaha keenay. Waxaad ii sheegtay inay ganacsiyo badan xidhmeen, bal ka warran xaaladdiina.
Waxaan runtii anigu furay iidii hore Rabadaan 2022-kii. Xilligaa meheradaydu waxay furnayd around 9 cisho meelahaas ama 10-kii dambe aan furay. Waan dareemi karayaa korukaca dhaqaale ee berigaa dee aanu ka qabannay ama naga soo galay, sababo badan oo runtii aan odhan karo dalka oo xaaladiisa ay deganayd. Maantana runtii aniga meheradaydu halkan naga soo horjeeday imanka dental cliniga ayaa runtii ay ku jirtay. Meherad maryood bay ahayd, Ibrahim Super Style baa la odhan jiray. Runtii way kacday. Keligeedna ma aha ee sagaal meheradood baan ka tiri, oo markuu imika Khaalid waan isla soo eegnaye, sagaal meheradood oo moolkan ka mid ah, sagaalka meheradoodba way kaceen. Meherado kale oo aan iyagii ahayn baa soo galay, way ka mid tahay meheradaydu. Marka runtii waxaanu dareemi karaynaa waxa weeyaan hoos u dhaca dhaqaale ee dalka. Waan runtii odhan karayno waxa ugu weynee sababay ee sababta oo political crisis ka jira. Anigu rayana runtii waxaan qabaa waxa ugu weyn waa civil war ama dagaalka sokeeya. Anigu ma hayso runtii rayiyan shakhsiyan dagaalka Laasacaanood ka dhacay inuu dagaal shisheeye yahay oo dagaal sokeeya. Anigu rayiyan sidaan qabo, sababo badan oo maadaama dadkaasi dad Somaliland runtii ay ahaayeen, ganacsigooda wax badan baa inaga xidhnaa. Marar badan Wajaale, meesha la yidhaha Berbera, waxa weeyaan magaalo ganacsiyeedada waxaa looga qaadi jiray alaabo badan, ilaa runtii aniga ay soo gaadheen oo aan alaab aan u diri jiray personally, waxa weeye dad runtii halkaa ku xidhan oo waxa weeye halkaa jooga.
Miisaaniyadda golaha wasiirada Somaliland ay dhowaan ansixiyeen waa mid ka hooseysa tii sanadkii hore, waana mid ka mid ah tusaalaha muujinaya in hoosu dhac baaxad leh uu ku yimid dhaqaalihii Somaliland.
Haddii uu uncertainty xagga siyaasadda ka yimaado, haddii hubanti la'aan siyaasadeed timaado, qofkii ganacsadaha ahaa ma maalgashan karo ganacsigiisii, ma wadi karo. Hadduu ganacsigiisii wadi kari waayo, iminka ganacsato badan oo reer Somaliland ah oo maalgashi ku samaysan lahaa ganacsiyadoodii waxay walaac badan ka qabaan hubanti la'aan siyaasadeed oo timida. Dhanka kale, ganacsatadii gobolada bariga u shaqo tegaysay iyadana waxaa haysataa arrin amni. Dowladdii Somaliland ee cashuuraha kasoo goranaysay gobolada bariga cashuurahoodii hoos buu dhacay, waa adiga budgetka dowladda ka muuqata. Waxaasoo dhan wuxuu saameyn toosa ku leeyahay maciishada aasaasiga, taasoo toos u saameynaysa dadka danyarta.